War degdega, saaxiibayaal, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala Kilometer 4 ayaa hadda mashquul ah. Siyaasiyiintii mucaaradka ayaa halkaasi isugu tegey. Shariif Sheekh Axmed ayaana ka hadlaya dhowr qodob. Maantana heshiis ayuu la gaaray dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, heshiiskaasi oo ah in xabad joojin lagu dhawaaqo, dagaalka la hakiyo, isla markaasina lagu laabto miiska wadahadalka, iyadoo gorgortan laga gelayo doorashada. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabanayo muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu samaystay. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ahaa dowlado waaweyn oo dhinaca kalena Maraykanka ay qayb ka tahay. Madaxweyne Shariifna waxa uu aad u aaminay baa la leeyahay dowladda Maraykanka. Turkigana waa uu ku kalsoonaan waayey sabab la xiriirta in beebayaasheedii lagu weeraray, isla markaasina loo adeegsaday dagaal siyaasadeed oo weliba ka dhana xubno siyaasiyiina oo dalkan madax ka soo noqday, oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, sidoo kalena madaxweyneyaal ay ku jiraan. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna qaybtan is-hor istaagii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ku sameeyeen kolonyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed galbinaysay oo u waday gurigiisa oo Kilometer 4 ah. Dhinaca kalena ay qayb ka ahayeen taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waa Xasan Cali Nuur Shuute. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ahayd mid markaasi dagaal ku jirta, islamarkaasina laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal, waxyeelo culusna ay kasoo gaartay dad shacab ah. Hoobiyaashaas iyo dagaaladii dhacay ayaa ugu dambeyntii hadda kusoo dhaabatay jawigeedii caadi ahaa ama jawigeedii amni ee caadiga ahaa. Hadda warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aqbalay waan waan ay wadeen dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale dowlado ay dhinaca kalena qayb ka yihiin Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taliya Shuuti iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ay qayb ka yihiin. Taliyaha xoogga iyo sidoo kale Shuute waxay ku qanciyeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale inuu dib ugu laabto gurigiisii hore oo ku yaala Kilometer 4, wadada Jayga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina arrintaasi waa uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaase la sheegayaa in uu hadda gorgortan kala gelayo doorashada, muddo kororsigii sharci darada ahaana uu ka laabanayo. Arrintaas ayaana la sheegaya ama loo aaneynaya in heshiiskan uu ku yimid amaba uu ku dhashay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, weliba saakadii hore, waxa ay ku sigteen inay ku dhex dagaalamaan Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona dowladda ciidankii ugu badnaa xalay ay soo dhoobtay Mirinaayo ilaa iyo wadada degmada Kaaraan ay ku taallo oo jiiro ah. Waxaana halkaasi la keenay ciidamo culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo beebayaal ay ku jiraan. Xitaa waxaa yimid baa la leeyahay taliyaha ciidanka madaxtooyada Maslax iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiila uu ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ciidankii xalay hogaaminayay. Dagaal ayaa loo biraafeysanayey, weliba waxaa loo caaboonaa in dhiig uu daato oo laisku laayo wiilal Soomaaliyeed, laakiin ugu dambeyntii waa laga baaqsaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana qaatay door nabadoonnimo ah ama dhexdhexaadina, isaga oo door biday in wadahadal la aado halkii dagaal laga aadi lahaa. Xogta hadda aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka hadli doono waxyaabihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo ishor istaag dhinaca kale galabta uu la kulmay oo ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne Shariif iyo kolonyadiisaba ku celiyey halka loo yaqaano Shangani, bar control oo halkaasi ku taalla. Jidka ayay u galeen ama waxay ku sameeyeen wada xerasho. Waxaa la socdayna kolonyadan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed galbinaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Xogta kama dambaysta ah ee hadda laga helayo ishor istaagaas waxaa weeyaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la soo xiriiray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isla markaasina uu ka codsaday inuu isaga galbiyo uuna geeyo gurigiisa, isaga oo raadinaya Mahad Salaad dhibco siyaasadeed inuu arrintaasi ku qaato, maadaama saacadihii lasoo dhaafay aada loogu buunbuuninayay baraha bulshada ee internetka lalahaa waa nabadoonka qura ee ku dhex jira dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintaasi waa uu ka cudur daartay, waxa uuna sheegay in wakhtigu ku yar yahay, ayna la socdaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya sida taliyaha xoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintaas ayuu ka carooday Mahad Salaad. Ciidankiisa oo nabad sugida oo jooga bar control oo Shangaani ku taalla ayuuna ku amray inay ishor istaagay ku sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan maqlay oo la xiriiray Mahad Salaadna waxa uu weydiiyey sababta, kadibna waxa uu ku yidhi gawaaridan uu wato Shariif waxaa saaran hub, hubkaasi ayaa laga dejinayaa oo lama gudbi karo.
Arrinta sidaasi ma ahayn oo hub salka kuma hayn, oo waxaa la sheegayaa keliya inay ahayd uun aan kuwada iyo iwadi maysid, oo waxaa ila socda taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Isku soo wada duub, xaalado murugsan ayay magaalada Muqdisho martigelisay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynse hadda xaalku waa degan yahay, gurigiisii rasmiga ah ayaana la geeyey oo kilomitr 4 ku yaala. Halkaasi hadda waxaa ku soo ururaya xubno siyaasiyiina oo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka ay qayb ka yihiin iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka sida ay u dhan yihiin. Rooble ayaa gaaray, Khayre ayaa gaaray, Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay. Haddana saxaafadii ayaa halkaasi la isugu yeeray oo joogta, waxaana qorshuhu yahay in Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlo wixii markaasi uu la soo kulmay. Hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo aadan weji ka duwan wejiyadii hore inay yeelato. Sababta ugu weynna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tusay awoodda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin iyo in mar kale la xiran karo Miranaayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, laguna samayn karo wixii isagaba uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waktigii 2021-kii, oo Xasan uu ka mid ahaa mucaaradka maanta qaylinaya ee baagamuundada ku ah hotelka Jaziira iyo sidoo kale eriyadaas oo Shariif Sheekh Axmedna hormuud uu yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa wixii dhacay? Nala wadaag aragtidaada.
Marka dadka hadda maanta foodada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeeni maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaalada inay meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaaladan dib loo celiyo, in 500 500 iyo 100 qofood maalin walba la dilo, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degan afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye argagixisada sida loo xoreynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jara haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasa ogaato. Marka waxaan leenahay siyaasadda, ciddii siyaasad rabto, siyaasadda waxay leedahay janal loogu talagalay, hay'ado dastuuriyahoo maaragtay lagu soo bandhigo, lagu mumaaraseeyo ayay leedahay. Baarlamaanaa jiro, golo wasiiraa jiro, haddii Ilaahay kuri xisbiye ururo siyaasadeedaa jiro. Halkaas ayaa la rabaa qof walba inay waxay aqoon leedahay iyo waxay karti leedahay, waxay fikrad hayso iyo wax ay diidan tahay iyo waxay doonayso, halkaas inaad ku soo bandhigtaa la rabaa. Laakiin warka inuu aada kaliyaha wax baan qaribayaa, meelihii fikradda iyo lagu soo bandhigayay aragtida kala duwan lagu maareyhayna ma tegayo. Macnaheeda waxaa waaye aragtina ma hayi, qaabkii uun lagu caanamaali jiro ahayd siyaasaddii shaksiyaysaneed kaliyahan doonayaa inaan waddankan dib ugu hayo. Waddankan waa ka gudbay siyaasad shaksiyaysan, waddankan wuxuu u gudbay siyaasad ku salaysan aragti siyaasadeed, mid horumarineed, mid dhaqan dhaqaale oo ay matelayaan ururo iyo axsaab siyaasadeed. Qof kastee markaa rabto inay yani siyaasadda ka qayb gasho, halkaas amnigana waa laba taabtaan, amnigana waa laba taabtaan si guud iyo si gaara. Dowladdan markaan u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye, amnigan waxyaabaha lagu keeno waxaa kamid in khawaarijtii magaaladan ku hareereysneed dagaal lagu bilaabay mar isla markuu imaaday, in shacabkii la abaabulay inay iyagu yani ciidamada ay garab istaageen oo difaaci shacabka ay kareen ku dhiiradeen inay argaxiso si toos ula dagaalamaan. Sida halkan laga dhawaajiyey, ciidamadeena waxay gaareen 245 kilomitr inay ayagoo kaligooda ay socdaan, ayagoo dabaabadahooda, diyaaradahooda, beebayaashooda ay la socdaan. Shabaabka markuu isku dayay inuu dhex ku carqaladeeyana, dacna dagaal hal maalin qaata kadib inay dhegta dhiig u dareen, ay ka guulaysteen, ay ka gudbeen. Yacni markaan ciidamadeennan halkaas ayay gaareen dadaalkaas. Marka dowladnimada Soomaaliya ay gaartay nabadgelyadaas Xamar markaan oo caasimadii ah oo xaruntii ummadda ah ay haysato, bulshada ku dhaqan caasimadda waxaa laga rabaa nabaddaas inaad ilaashataan. Waddada aad ku ilaashan kartaan oo ugu muhiimsan waxay tahay inaad garab istaagtaan ciidamada nabadgelyada iyo guud ahaan dowladda inaad garab istaagtaan waaye.
Cid kasta oo warkaas war ka duwan sheegaysana aan la maqlin. Markaan xafladaha imkaana markaan oo amniga horumarka caasimadda ka hadlaayo waa bilow, waana sii socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan taas horta waxaan ka leeyahay midda amniga, horumarka caasimadda ka jiro oo nabadgelyadaas ay ugu horeyso waxaa ka mid in magaaladan aad aragteen dib u dhis wanaagsan oo ka socdo, hadday ahaa laheyd dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinka dhismaya waad aragteen. Muddadii koobneed aan hadda aniga hal sano weli waxaa iga dhaman bil aan joogi, waxaa noo dhisanto madaxweynaha jamhuuriyadda xariga ka jara waddadii dabka oo weliba wadadii ugu horreysay ee loo sameeyey biyo mareenna ah oo warta Siigaala ku shubayo. Waxaa noo dhisantay oo noo dhammaystirantay waddadii buundooyinka. Waxaa noo dhisantay oo xarigga laga jaro oo taagnay waddadii Shacli Suufi. Waxaan dhisnay oon bilowno dhammaynay waddadii maaragtay Buuluxuubey oo hadda biyihii Ceelqalo waad aragteen, roobka inkastoo weli uu xoog lahaynin oo roobka uu bilow yahay, laakiin ay biyihii maareysmeen. Markaan waxaa dhismayo waddadii Jamhuuriya, waxaa dhismayo wadooyinkii Dayniile, waxaa dhismayo waddadii Kaxda, waxaa dhismayo dhammaan wadooyinkii degmada Shangaani. Yacni kulli magaalada dhammaan wadooyinka way dhismayaan. Waxaa dhismay wax ka badan 16 MCH oo xarumo caafimaad ayaan dhisnay, qaarna waa dayactirnay. Waxaa magaaladan ka furan 50 iskuul ku dhowaad oo gobolka Banaadir oo maamulo oo lacag la'aan ah, yacni 10 iskuul wax ka badan oon dhagax dhignay, qaarkoodna aan xarig jarnay halka sana aan joognay. Arrimahaas oo dhan iyo kuwo kale kali hadda magaaladan waxaan rabnaa intuusan dhammaanin muddo xileedka dowladda federaalka oo annagana bir mataqaanaa doorashada weyn markay dhacdo gudaheeda teena gobolka Banaadir 2027da 15-ka May intaa la gaarin, waddada Jamhuuriyadda inay dhisantaa rabnaa haddii la yidhaahdo, waddada Shiirkole inay dhisantaa rabnaa, bulaacadaha iyo biyoqabadka dhan magaalada inaan dhisnaa rabnaa. Waxaad la socotaan waxaan dhisnay waddadii 15 May, cafwan, waxaan dhisnay dhilaay bulaacadii yani Sigaale ayoo shaqo wanaagsan laga qabtay stay wejigeeda koowaad. Bulaacadii Boondheere waa la diyaariyey. Haddana markii ugu horreysay Muqdisho 2da bilood soo socoto waxaa la dhagax dhigayaa mashruuc adduun milyumaad 100 milyan ku dhowaad uu ku baxayo oo ah biyo mareenka soo bilaabanayo number 4 ee ku shubayo iskool bulisiyo geeskiisa ku shubayo badda ayaa magaalada Muqdisho laga bilaabaya. Marka waxaan rabnaa markaan waxaasoo dhan oo horumar ah oo caasimadan ka jiro waxay asal iyo asaas u ah horumarka laga gaaray nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Mar kasta oo dowladdeena ay sii adkaato, mar kastoo nabadgelyadeena ay noo wanaagsanaato, mar kasta oo maaragtay ciidamadeena dibdhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo hore u socdo, mar kastoo horumarkana uu aad meel wanaagsan uu gaaro waaye. Marka waa wax wada socdo iskaabayo. Marka horumarkaas caasimadda ka jiro oo nabadgelyada beesku yahay waxaan rabnaa in la ilaashado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta roobabka. Waxaa la gaaray xilli roobaadka guga. Horta waxaan rabnaa gugi inaan Ilaahay ka barino inuu Ilahay roob noo keeno. Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaara waxay dhaheen mugaab nasiibaa leedahay, roobka waa yiri. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmad Ilaahay waaye, dalka abaaraa ka jirto, bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Haddaad magaalada ka baxdid, yani sida xaal ku yaallo, abaarta jirto, xoolihii ummadda ka dhammaadeen, gugi deertina madii waad ogtihiin. Horta waxaan rabnaa marka in Ilaahay masaajidda waxaan ugu baaqayaa meel walbaba in la roob doono, Ilaahay la baryo, roob Ilaahay naxariis wato oo barwaaq iyo baraaro wato inuu Ilaahay na siiyo. Ilaa magaalada waxay ka dhisan tahay miyigay ka dhisan tahay. Haddii miyiga roob la'aan ka jirtana magaalada laftirkeeda dhibaata ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa horta kow raxmadda hala soo dhaweeyo, Ilaahayna beri mataa laga baryo ina mid khayr iyo nicmo iyo baraaro iyo barwaaqo wato Ilaahay nooga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego annaga maamul ahaan yacni heerka aan marayna hadda markaan ka hadlayna dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maraynaa heerkii aan dhisaynay wadooyinka ku burburay, yani dagaaladii sukeeye ku burburay xilligii dowlad la'aanta ahayd inaan dhisano. Waddada dabka hadda aan dhisnay waad aragteen siday ahayd dhismada ka hor, shaqaalaha hadda dhismaheeda noo socdo waad la socotiin siday ahayd, warshadaha siday tahay waad aragteen. Markaan yani Soomaalida waxay tidhaahdaa majar dhiiqo midba maraa la siibaa. Annaga marka hadda stageka aan marayno waxaa waaye stage aan wadooyinkii ku dhisayno. Magaaladana ma lahan asal ahaan biyomareenno wan wanaagsan ama biyomareenno ku filan ma lahayn. Haddii aan wada dhisowga aan dhammayno ayaa waxaan u gudbaynaa stagekii labaad ee ah inaan dhisno oon diyaarino biyomareennadii iyo bulaacadihii magaalada. Marka waa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa intaas ku dheer magaaladii meel walba interloga laga sameeyey degmooyinkii.
Waana arrin muhiima. Roob yar markuu da'a markaan kulli muxuu iskugu imaanaa? Laamiguu iskugu imaanaa. Annaga waxaan la hadlayaa bulshada inaan maarata si yani daah furan aan ula sheekaysto, wax walba lagu sharxa la rabaa. La hadli mayna mid yaroo TikToker ah ama mid oo lacag yar lasoo siiye ama mid siyaasi oo dhan kale la hadli mayno. Waxaan la hadlaynaa bulshadeenna wacyiga leh. Waxaan rabaa markaan markay biyaha isku yimaadaan, marka laamigii roob yani biyo mareennana ay diyaarsanaynin, waxaad dareemaysaa marka culayska lagala kulmi karo maaraynta biyahaas. Sidaas ay tahayna, annaga ka maamul ahaan inta tabarteenna ah waan u diyaar garownay. Waxaan diyaarinay wax alle waxaan beeda heli karnay, waxaan diyaarinay wax alle waxaan maaragtay heli karnay baabuurta iska rogayaasha ah, bugleenadii waan diyaarinay kulli. Hadday meel biyo ku xidhmaan in laga socodsiiyo, gurmadka deg deg ah waa diyaar. Waxaan samaynay bar oo roobabka looga gurmanayo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hogaaminayo. Waxaan la xiriirnay shirkadaheeni bahwadaagta aan la ahaynay, sida yacni Kulmiye iyo Buruuj iyo Docol oo ayagana ka qayb qaadahayo. Waxaan la xiriirnay dhammaan shirkadihii beeraleyda gobolka Banaadir oo ayagana kulli diya heegan ku jiro haddii roob da'o inay wadooyinka iyo meelaha ay biyaha galaan ay ka dhuuqaan. Waraha qaarna waa noo diyaarsan yihiin, sida warta Siigaale, warta Boondheere, warta Tumburuq, kulli ayaga waa la faarabixiyey markaan. Laakiin roob mahigaan haddii uu da'o, arrimahaasoo dhan waa bilow, wax badan baa lala tacaali doonaa. Saa daraaddeed marka shacabkeena waxaan leenahay, weli maamulka gobolka Banaadir daaqadiisa ma dhamo inuu biyo hadday yimaadaan kulli waa imaaraysiyin ma dhahayno. Saa daraaddeed ha loo diyaar garoobo. Dadka degan meelaha biyo mareykay ku imaan karaan ha taxadiraano, shacabkana ha iscaawiyo. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu roob da'o inaan gurmad muuqdo oo arkaysaan inaan fidinayno. Laakiin haddaa idi dhahdaan Mungaabo biyo meel ma geli karaan, waxaa le biyo meel waa geli karaan, been idiin sheegi mayno, laakiin waa la tacaalaynaa. Warkaa war cadimaya ma samaan horta, ilaa wixii la isku ogyahay waxaa la yidhi ceeb ma keenaan, hadday keenaan isku caasin ma keenaan. Marka yaa la isku caasinin, roobkana ha la soo dhaweeyo, cid walbana taxadirkeeda ha qabto, annagana waa dadaalaynaa. Saasaa noo ballama. Aw TikTokerna wuxuu rabaa ha sheega, isaga warkiisa laguma jiro kaas. Aniga sideedaba waxaa waaye TikToker xisaab kuma jiro. Shacabka usbuucan maxaan u qabanay, bishaan maxaan u qabanay, sanadkan maxaa lagula xisaabtamaa, taasaa anaga miiska soo saaraynaa. Shacabka maaragtay il wanaagsan wax ku fiirihayna, taasoo nagu qiimeynayaaye. Wiil yaroo 2 sano ka hor roob daar meesha daare la yidhahdo ka da'ay oo baabuur ku gadoomay, hadda intay soo saaraan ay sawirka Mungaab soo saaraan, waxay leeyihin waa kana hadduu doaya. Marka kuwaas ma maaray karna. Marka kuwaas maahan kuwaan la khidaabayna. Marka bulshada dhabtaan la khidaabayna waa idinka. Waxaan rabnaa annaga hadda waxaan maroohaynaa marxaladii aan laamiyada ku dhisaynay. Waa markii ugu horeysa aan bulaacadii biyo mareenkii ugu weynaay nambar 4 ka bilaabanaa oo ka gelayaa birmad meesha xerada ciidanka badda laga sameynayo. Haddii Xamar Jajab halkaas badda ka geli doonaa, kaas markau noo dhismano isbedel weynaa la arkaa. Kan yarkaay hadda wadada ee dabka aan ka dhinac dhisnay waad aragteen hadda intaan asaltiisa kaalinta u qaatay iyo warta Siigaale kaalintay qaadatay. Marka horumarkaas iyadana biyo mareenadan insha Allah waa noo dhismi doonaan, biyo qabadkana waa noo dhismi doonaan, bulaacadihii ku tigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo iyadana. Marka arrimahaasoo dhan markaan dadaalkaas uu sii soconayaa maalinba annaga meel baan gey doonaa insha Allahu tacala, kuwa naga dambeena way sii wadi doonaan.